Maanta meeshan waxaa ka dhacday shilaa ka dhacay, waxaana lagu dilay laba marxuun. Hadda waqti xaadirka aan la hadlaayo ciidanaan ku daba jiro, sida ugu dhaqsiyaha badanaana gacanta ugu soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana lagu dilay laba marxuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Aad iyo aad uga xunnahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa bulshada ay ka dhinteen iyo dadka ay ka dhinteen. Qaraabadiina waa u tagnay, waana usoo tacsiyeynay. Waxaana oo ahaay arrin ka dhalatay muran dhul oo maalmahanba taagnaa. Dhulkan aad u jeedaana dhaxal iyo markii dadka dhaxal iyo wax soo galaan xaalkooda waa iska adag yahay. Nin ka tirsanaa oo hub haystay, kolley inuu sharciyeysan yahay u maleehaa, laamaha amniga oo kasoo sharciyeystay. Marka ninkaasaa wuxuu sameeyey fal argagax leh, laba qofood oo shacbumaha ku dilay, waana ku daba jirnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajeynaynaa inaan gacanta ku soo dhigno 24-ta saac soo socto. Waxaan rajeynaynaa inaan soo hor istaajino laamaha amniga iyo cadaaladda. Har iyo habeen aan u taagannahay inaan qof kastoo dembi gala ama ku xadgudba qof muslima bini aadana inaan gacanta ku soo dhigno. Sidaas awgeedana ay ku dhacday in falkan ninkan u geysto. Waxaa ku jiray doodaa ka dhex maraysay, dood aa dhex maraysay, doodaasaa sababtay in ay ninkan dilo labadan nin.
Waa gartay, ninka wax dilay ma dhaxaltooyada ka mid ahaa dadka?
Dhaxaltooyadu uu ka mid ahaa. Marka saas darteeday muran soo jiitamay oo soo socday ayna ahayd.
Dhulka intuu ku yaalaa dhinacyo waa?
Dhulka waa isla degmada Daynila waaye, oo dhul ka dhexeeyey oo la qaybsaday, dhulkaasuu muranka uu salka ku hayay. Marka dadka inta badan degmada Daynile iyo Goofaha iyo aaggaas deganna waxaa ka dhexeeyo dhulo tiro badan oo dhaxal ah. Marka saas darteeda uu ninkaas dadka ku dilay, waana la yaqaanaa magaciisu.
Marka maxay isku yihiin iyaga?
Waa eheli ahaayeen. Marka waana la yaqaanaa, hadda qof dhuuma kara ma ahan. Sida ugu dhaqsiyaha badanaan rajeynayna inaan gacanta kusoo dhigno. Askari ma ahayn, goofley uu ahay.